Bismillaah, ugu horreyn aad baa uga mahad celinaya TV-ga booqashada uu nagu soo booqday xarunteena, gaar ahaan boothka Amal Banki, maanta oo maalintii labaad ah bandhigga bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee Sobfit. Bangigu bandhigani wuxuu ka mid yahay bangiyada ugu waaweyn ee uu taabageliyay bandhigani, sida uu baaxadda lena oga qayb qaadanayo. Waxaa ugu talagalnay bandhigani inaan bulshada ku gaarsiino adeegyada bangiga uu bixiyo oo ay ugu horeyso adeega Hooyo. Adeega Hooyo waa adeeg cusub oo casri ah, loogu talagalay in lagu kaabo ganacsatada yaryar ee haweenka ah, kor loogu qaado wax soo saarka dalka, looga faa'iideeyo ganacsatadaasi inay noqdaan ganacsato isku filan, hadhowto ganacsigooda iyo awlaaddooda ay wax u kabi karo, bulshadana dhaqaale ahaan ooga qayb qaato. Si taas loo sameeyo, bangigu intaa keliya maahan, wuxuu ugu talagalay laba adeeg oo kale, oo midna uu yahay ardayda wax baranayso iyo dadka ganacsatada waaweyn ee safray loogu talagalay inay dunida meeshay doonaan ku maraan, waa adeega Mastercardka, iyo adeega MyCash oo loogu talagalay cid walba oo ku dukaamaysanayso oo ku adeeganayso inuu u fududeeyo noloshoodii, lacagaha ku dirsato sida M-Pesa iyo meelihii loogu talagalay ee dibadda dadka lacag ku dirsanayo, isku xiraya bangigii, xawaaladii iyo adeegii dhan ee bulshadu ay u baahnayd. Bandhigga noocaana waa markii ugu horreysay gebi ahaantiisba uu ka dhacayo dalka Soomaaliya. Sobfit waa sanadkiisi koowaad, wuxuuna socon doonaa hadda wixii ka dambeeyo, waana markii ugu horreysay oo si ahaan bangiyada dhanba ay ka qayb qaadanayaan. Runtii bulshada halkan iskugu timid ee soo booqanaysay xarunta bangiga ama boothka bangiga, waxyaabaha ugu cajiibsan oo ay wax naga weydiinayaan waxaa ka mid ah adeega Hooyo. Adeega Hooyo waxaa nagu soo booqday iskaashatooyin badan oo haweenka ah, kuwaasoo doonaya inay si weyn ooga faa'iidaystaan. Waana adeega ugu saamaynta badan ee inta hadda wax soo saarka dalka markii laga hadlayo ama kaabidda dhaqaalaha yaryar laga hadlaayo, small businesska markii la kaabayo, adeega ugu saamaynta badan oo maanta meesha haysta weeye, bulshaduna ay aad u danaynayaan. Dhammaan bulshadiina soo booqatay waxa ay noo muujiyeen inay ku faraxsan yihiin adeegyadaan usoo bandhignay, ayna qayb weyn ka qaadan doonaan inay isticmaalaan adeegyadaasi, si waabsanna aan annagana aan oga haqabtiri doonno insha Allah. Waxaa mudan inaan idiin sheegno, bangigu halkudhig buu leeyahay. Halkudhigu bangigu wuxuu ka bilaabaa horumarka qofka, qoyska iyo qaranka. Annagoo taas ka duulayna, waxaa ugu talagalnay in bulshada meesha ugu hooseysa laga kabo. Kuma eka keliya inaan kan bixinayno, laakiin bangigu wuxuu kaabaa tacabkaal adeeg la dhow leeyahay oo soo koobayo wax soo saarka dalka, hadday ahaan lahayd kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd beeraleyda iyo xoolaha nool intaba. Bangigu wuxuu u taagan yahay taageerada meelaha bulshadu ay ugu baahida badanta, sida adeegyada wax soo saarka ama wax soo saarka in laga taageero, caafimaadka laga taageero, waxbarashada laga taageero, iyo in la taageero ganacsatada yaryar si la iskugu filnaado guud ahaan dhaqaalaha dalkana uu kor u noqdo.